Doctor Nadiir Cali Xaashi ayaa ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xidhnaa magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in ay xaqdarro tahay in la xidhxidho saraakiisha. Waxa uu baaq u diray cid kastoo ay arrintaasi khusayso iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
Waxaan caawa halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo Mujaahid Doolaal arrinkiisa oo u afduuban beesha Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan idiin sheegayaa oo aan baaq u dirayaa dhammaan ummadda ay qusayso arrinkani. Waxa weeye, Mujaahid Doolaal wuxuu ku xidhan yahay waynu ognahay iyo barnaamijkiisu halkuu kasoo bilaabmay. Mar haddii aynu ognahay barnaamijkiisu halkuu kasoo bilaabmay, uma baahnin in aynu degmadeenna taayiro ku gubno ama aynu caruur iyo dumar isugu keenno. Muuse Biixi wuu bareersan yahay. Waxa isaga iyo ay wadaan nimanka ku xeeraniba waa wax mashqac u ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Beeshiisa keliya maaha eh, dad baa Muuse Biixi dhegta wax ugu sheegay oo ku yidhi Somaliland waa awood bay maanta leedahay, waxaad rabtaad samayn kartaa. Maadaama maanta aad garatay in Mujaahid Doolaal uu u afduubnaado afar inanoo dhalinyaro ah ama uu u afduubnaado adiga iyo Nuux Taani uu idiin afduubnaado, waxa weeye Somaliland burburkeedii unbaad ka shaqayseen. Somaliland burburkeedii baa ka shaqayseen, midnimadeedii Somaliland kamaad shaqayn. Daahii Somaliland baanu, wallaahi haddii daaha Somaliland la gooyana biyuhu bartaaday kugu imanayaan, Hargeysay ay imanayaan oo biyuhu. Waxa weeye, waxa aan dhammaan baaqu dirayaa nimanka qurba joogta ayaanu ballansannahay 18-ka bisha afraad ee aan London ku ballansannahay. Haddii Doolaal la sii daayay, haddii aan la sii dayninba, waa inaynu tashanaa oo masiirkeenna aynu ka tashanaa. Tamaanta laynagula kacay tii horeynu ogeyn ee Muuse Biixi iyo beeshiisu ay sameeyeen oo Saleebaan lagu afduubay, ina Kaahin xabaddu ku kabiday, taariikhdu way isqoraysaa. Tani Somaliland taariikh bay u noqonaysaa, Somaliland taariikh maguurta bay u noqonaysaa. Ballanna weeye inay taariikh noqoto oo aanu ka jawaabno. Doolaal wixii soo gaadhana cidda aanu u raacayno annagaa naqaana. Maanta Doolaal nin lagu afduubto oo Hargeysaynta la geeyo, qol lagu xidho, wuu ka weynaa. Raggii udubada Somaliland usoo taagay buu ahaa, mujaahid Somaliland usoo dhintay buu ahaa. Waxa weeye, mashqaca mar baa lagu geliyaa, haddii uu ku marana waa sidaa uu kuu maray. Maanta taa haddaynaan ka jawaabin, mid ka xun baa dhacaysa, mid ka xun baa laynagula kacayaa oo la inagula kacayaa innaga iyo cid kasta oo Somalilanaba. Dowladdan iminka joogtaana waa dowlad badheersan, wax ay la hadhaysaa aanay jirin. Waxa weeye, waa ogtihiin miidiyaha waxa ku jira. Dhibaatadu inagoo keliya maaha. Dulmi haddii aad wado Muuse Biixiyo, dulmigu gundahaagu imanaya. Dowladdana ummaddan ku dooratay kumay dooranin inaad maalintaad qistido ninkaad doonto aad meel ku afduubato, aad meel ku xidhato. Inaan Nuux Taani iyo Doolaalna isku mustawe maaha. Waxa weeye, maanta wixii uu ku xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay lama oga, maxkamad lama soo taagin, caddayn laguma hayo. Waxa weeye, bal waxaynu eegaynaa Somaliland intaasaynu kabaynay, aynu dhisaynay, bal shaani baad ku fuusha xilka mid ka weyn baanu kaagaga rogaynaa shaani.
Yuusuf Cabdali Dhagaxtuur, Bulsha TV, Sweden.